Dhowr maroo horena waa ku celin, ninna kuguma amri karo sarkaalow waxaan sharciga waafaqsanayn. Qof walba qawaaniinta iyo shuruucda lagu heshiiyaa ka weyn. Janan lagaa dhigyaa adoo shalay askari ahayd iyo maxaanku idhahdaa abaalmarin kale lagu meel kale lagu waxeeyaa iyo adigoo maxaanku idhahdaa baagamuundo ah jidka joogi jiray diblomaasiyaa tahay lagu yiriyaaba, macnaheeda maaha inaad dalkaana aad adiga aad mas-uuliyaddiisa qoorta gashan kartid. Dadka waxau ayaan daranaa la yidhaha aakhira ninkii cadaab ku mutaysta dembi uu nin kale daraaddiis u galay. Dembiga adiga gashay Ilaahay kugula xisaabtamo waaba la gartaba, laakiin nin kale daraaddiis inaad u dambaawdid waa meesha ugu dadnimada ugu liidata. War yaan dad kale loo dambaabayna, dalkana ha loo turo. Ummaddanna annagaa mas-uuliyaddeeda iyo ummadnimadeeda iyo hoggaankeedii soo doonanay oo u taagan. Kuwa maanta shalay haye iyo kuwa maanta u socdaana waa isku mid. Dalka mas-uulaa laga wada yahay, qofna mas-uul uma aha dalka siduu raba inuu ka yeelo. Wuxuu mas-uul ugu yahay wixii lagu doortay, qawaaniintii iyo lawaaixdii inuu ku hogaamiyo. Haddii la iska waayana arrin la iska aqbali doono ma ahan.